Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo ku dhawaaqday saxiixa Zubimendi, sidoo kalena ku dhow saxiixa kale ee lagu magacaabo xidiga Chelsea Noni Madueke ayaa kula wadaagi doonaa. Xaaladii Mbeumo iyo Manchester United halkay maraysaa, saaxiibayaal, oo kula wadaagi doonaa. Chelsea oo ayna ciyaaryahan ka qaadanaysa Arsenal ayaad muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal, inta uu socda muuqaalkeena. Sidoo kale Cristiano Ronaldo oo ka hadlay sababtii uu u tegi waayey geeridii xidig lagu magacaabo Diogo Jota ayna waa kula wadaagi doonaa. Balse saaxiibayaal, intaanan qodobadaas faahfaahintooda gudagelin, marka hore hadda YouTube ka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, Arsenal ayuu u kala xiran yahay suuqa, bal iyaga ayaan ku hormaraynaa maanta. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday waqtiga muuqaalkan aan duubayo xidiga lagu magacaabo Martin Zubimendi. Saaxiibayaal, xidigan oo bishii May ay heshiis la gaareen isaga iyo weliba kooxdiisaba ayaa waqti dheer qaatay soo bandhigistiisa, muddona waxuu ku sugnaa London xidiga. Ugu dambeyn Arsenal ayaa maanta u kala xirta suuqa, iyagoona soo bandhigeen xidiga lagu magacaabo Zubimendi, iyagoona 65 milyan kula soo wareegay. Waxa uuna saxiixay heshiis 5 sano ah. Kooxda kubadda cagta Arsenalna waxa uu ka xiran doonaa nambarka 36aad ayuu kooxda u xiran doonaa ayaa la dhahaa, saaxiibyaal. Xidigan wuxuu buuxin doonaa boosaskii ay baneeyeen xidigihii qadka dhexe ee Arsenal ee Jorginho iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Thomas Partey, saaxiibyaal. Marka Zubimendi ugu dambeyn Arsenal waa imaaday. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay qad dhexe waa hesheen, Norgaardna waa kusoo xigaa mar dhow, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka Arsenal oo maanta aada u shidan waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo xidiga Chelsea u ciyaaraya Noni Madueke. Sidii muuqaalka xalay idinkula wadaagay, waxa ay ku dhawaayeen inay heshiis la gaaraan xidiga, iyagoona kadib rabaan inay la hadlaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba waxa ay heshiiska rasmiga 100% la gaareen xidiga Noni Madueke. Diyaar ayuu u yahay kusoo biirista Arsenal. Dabcan waxa ay ku wada hadleen iyo booska uu ka ciyaaray iyo fursadiisa iyo qandaraaska uu saxiixayo, waxaasoo dhan waa ay isla meel dhigeen kooxda. Waxaana la aaminsan yahay in 5 sano uu saxiixi doono. Arsenal 5 sano ka badan xidig kama saxiixdo. Marka 5 sano ayaa la aaminsan yahay xidiga inuu saxiixi doono, uuna kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Xidigan Chelsea waxa uu dhankeeda ka dareemayaa culeys, maadaama Estevao uu imaanayo, Pedro Neto hore u joogay, Gittens la keenay, Joao Pedro la keenay. Weerarka Chelsea aad ayuu usoo farabatay, saaxiibyaal. Baxsad ayuuna ka yahay, diyaar ayuuna yahay dhanka Arsenal oo ay ka jirto ciyaartooy yari dhanka weerarka inuu booskaasi cariirsado, saaxiibyaal. Saka miyuu u fadhiisan doonaa garabka kale oo mararka qaar Chelsea uu kaga ciyaaraya ayaa xitoo ka sidoo kale la aaminsan yahay inuu Arteta la dhacsan yahay inuu halkaana ciyaari karana, oo waxyaabaha uu ku doortaa laleeyahay Arteta. Marka ugu dambeyn xidigan waxa uu noqon doonaa xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii ay isla meel dhigaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea xidigan waxay ku dooneysaa lacaga 50 milyan ku qiimeynaysaa laleeyahay. Sidoo kalena Arsenal kama dheero oo 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa. Waxaa u dhexeeya waa 10 milyan. Ugu dambeyn marka waxaan isleeyahay 5 5 milyan lagu kala tegi doonaa, 45 milyan sheekadu waa isku soo dhammaan doontaa. Xidigan horey Chelsea waa usoo iibsadeen, Tottenham ay kaga soo qaateen, 30 milyan ay kusoo iibsadeen mase 20 milyan meelaha ay kusoo iibsadeen. Haatan waxay rabaan intaa ka faa'iidaan. Ninkan weji ma laha, akademiya Tottenham ka soo baxay, Chelsea uu ciyaaray, haatan Arsenal uu tagayaa. Weji uu qoray ninkaa ma laha. Marka Arsenal waa saxiixa xiga after Zubimendi ee la aaminsan yahay inuu mardhow dhaqangeli karo, saaxiibyaal, oo Arsenal ay soo gabagabayn doonto, saaxiibyaal. Arsenal suuqa wax badanaa la dhahaa waa jiiftiin, waa soo kaceen, hurdaday ka soo kaceen, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa rabta inay ka faa'iideysato xaaladda Arsenal ay ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo, xidiga dhalinyarada ee lagu magacaabo hadda ku biiraya Arsenal ee Noni Madueke. Bedelkiisa waxa ay rabaan inay qaataan xidig Arsenal ka soo baxaya ee lagu magacaabo wiilkan dhalinyarada iskuna 18 jir waa. Weliba ninkan wuxuu u fadhiyey booskii Bukayo Saka. Haa, magaciisa ii gambiyey, Ethan Nwaneri. Ninkaa Arsenal wuu u diidaya inuu heshiis cusub u saxiixo. Shuruudda koobaad, laba shuruud ayuuna ku xiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiibyaal. Labadaas shuruud waxa ay tahay: midda koobaad, Arsenal waxa uu ka doonayaa inay siiyaan mushaaraadka ay siiyeen Lewis Skelly. Lewis Skelly waxaa la siiyey mushaaraad 100,000 ku dhow, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uu dalbanayaa boos in la siiyo, loo ballan qaado meesha positionka uu ka ciyaarayo iyo weliba game timeka la siinayo. Haddaba midda koobaad ee ah mushaaraadka uu dalbanayo Lewis Skelly, maadaama isku da' yihiin, saaxiibo yihiin, hal mar akademiyada kasoo baxeen, Arsenal taa way diidantahay. Waxay leedahay: Lewis Skelly waa uu kaa horeeyaa, soo gaar heerkiisa. Lewis Skelly tareen inuu xirtay, adiga soo gaar horta heerkaas, markaa lacagtaa waa lagu siinayaa.
Hadda macnaha waxay ka dhigan tahay inaysan u ogoleen lacagahaas, isna ma doonayo lacagahaas ka yar inuu ogolaado. Dhanka lacagtaa markii laga tago, qodobkiisa labaad ee ugu muhiimsan waxa uu yahay game timeka. Haatana maadaama Noni Madueke ay soo wadato kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay ka dhigan tahay xiddigan fursadiisa inay yaraan doonto. Balse Arteta ayaa xiddigaa raba inuu ku qanciyo inuu booska 10aad u fariisan doono xiddiga lagu magacaabo kabtanka lagu magacaabo Martin Odegaard. Laakiin sidoo kale Arsenal Eze baadigoobeysaa, haddii Ezena imaado in Nwaneri waa gudaay. Sheekadaasay marka Chelsea la socotaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxayna rabtaa inay ka faa'iidaysto xiddigan, u bandhigto inay iyaga fursad siin doonaan. Positionada waa la isbedelaya, bedelaa ku imaanaya. Haa, Chelsea waa ogtiin oo soo gala saddex gala saddex bax waa, laakiin Arteta 11kiisu ku dheelaa, bedel la yaruu sameeyaa. Marka intaasoo rabaa inay ku dhiirigeliyaan. Maalmaha soo socdan waxaa la filayaa xiddigan haddii xaaladiisu sidaa unka cakirnaato inay kooxa fara badan oo Premier League ay soo galaan, xitaa kooxaha meel dhexaadka ay qayb kasoo noqdaan. Saaxiibayaal, Arsenal iyo Chelsea wararkooda intaas ayaa, saaxiibayaal, ka cusbaay. Sheekada Mbeumo maxaa maanta ka cusub, maadaama beriyo Isniin ee tababarka lagu soo laabanayo, dhanka Brentfordna ay soo laabanayaan, dhanka Manchester United ay soo laabanayaan? Saaxiibyaal, waa kula wadaagayaa, balse aan ku hormaro arrintii Jota. Weli waa ay taagan tahay. Xalay sidaa barnaamijka ogeedeen, ciyaartooy fara badan ayaa ka qayb galeen aaskii Diogo Jota ee ciyaartooyda xulka Portugal iyo weliba kuwii Liverpool. Waxaa la eedeeyey Cristiano oo ahaa kabtankii xulka Portugal sababta uu imaa waayay halkaa. Maxaa u yastay? Maxaa waaye dalxiiskan iyo baashaalkan aa ka dooratay ninkii dhintay ee saaxiibka ahaa ee koobkii u dambeeyey qeyb kaala ahaa ee xulka qaranka ay ku guuleysteen? Ronaldo arrintaa waa uu kasoo jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay in imaanshihiisa meeshaas inuu imaado ay dhibaato keliya usii horseedi lahayd dadkii halkaa imaaday. Sababta waxa uu sheegay, wuxuu sheegay in saxaafadda ay ku mashquuli lahayd meeshan uu ka dhici lahaa culeys fara badan haddii halkaa uu imaan lahaa, ay meeshuna buuqeeda iyo saxmadeeda badan lahayd, saxaafadduna ay isaga target ka dhigan lahaayeen. Saa daraaddeed waxa uu sheegay inuu qadka taleefanka kula hadlay xaaska Diogo Jota, wuxuuna sheegay inuu u ballan qaaday 100% inuu garab taagan yahay iyaga inta noloshiisa ka dhiman. Yacni ma baahan doontiin, waa wax allaala waxaa u baahantiin, anaa idin qaniya, anaa lacag idin haayo. Ronaldo marka waxa uu sheegay waa gar dhigtay ninka odaya, waana arrin macquula, sababtoo ah ninkan waa la ogyahay meelaha uu tago saxaafaddu waxay jecel yihiin inay ka sameeyaan views badan ay ka sameeyaan. Marka Ronaldo kaamirooyinkaas faraha badan iyo buuqaasu ka dhuntay, jawi degan hooshiina u qabsada, ciddana waa la hadlay, waana garab taagana ayuu dhahay. Marka Ronaldo sheekadiisii halkaa ayuu kusoo xiray, saaxiibyaal. Bal keen arrinta Mbeumo iyo Manchester United, maxaa kasoo kordhay, saaxiibyaal? Weli sheekadu waa shibshib, laakiin wariyaashu waxay aaminsan yihiin in arrintaani ay positive tahay oo ay gabagaba tahay. Manchester Unitedna waxaa laleeyahay way u dhowdahay inay heshiiskan dhammaystirto. Sidoo kalena sidii ugu dhowdahay ayaana mar kaste arrinta loogu kala kici karaa laleeyahay, laakiin in heshiisku burburo iyo inuu dhaco waxay u badan tahay inuu heshiisku dhacaa laleeyahay. Xidigu waxa uu doonayaa keliya ku birista Manchester United, sidaa daraaddeed weli waqti ayaa jiraa laleeyahay. Unitedna waxa ay rabtaa qiimaha saxda ah inay ninkan kusoo qaadato, ma rabto inay ka faa'iidaysato kooxda Brentford, maadaama la aaminsan yahay in timeka Manchester United 7 July qasab waay macalinka uba sheekadaas ma jirtay taagan yihiin. Macalinka hadhow waan ka dabageeyaynaa, lacag macquula aan ku heshiinay taagan yihiin, saaxiibyaal. Marka sheekada Mbeumo weli way taagan tahay, wax walba ayaan iska bedeli kara, saaxiibyaal. Saacadaha soo socdo wixii soo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaa, saaxiibyaal. Sidoo kale yaana ka tegin Real Madrid oo saaka xalay guul gaartay xilli dambe, inkastoo roose ay qaateen Dean Huijsen iyo semifinal adagaa meesha kasoo baxay. Real Madrid iyo weliba isku aadeen kooxdii kubadda cagta ee Paris Saint Germain ahayd, kulan adag oo semifinal halkaa ka jiro. Dhankaa kalena Chelsea iyo Fluminense isku bixi doona, saaxiibyaal, Thiago Silva oo hogaaminayo. Marka semifinal adagaa jiraan, saaxiibyaal. Kulanka ugu adag semifinalka lasoo calaamadeyne waa kulanka Paris iyo weliba Real Madrid dhexmari doona, saaxiibyaal. Aanu aragno, Paris laba roosay qaateen oo daafacyadooda ah, halka kuwaan ay hal roose qabaan, laakiin Paris laba roose ayadoo qabta ayay 2-0 ku badiyeen. Marka Real Madrid xisaabaa sugaysa, laakiin ciyaarahan oo kale waa ka baxsan taqaanaa. Bal aanu aragna labada dhinac, Paris oo awoodii Yurub ah haatanna America qasaysa, iyo weliba Real Madrid oo kooxda ugu koobka badan qaaradda Yurub ah. Saaxiibayaal, aad baa mahadsantii, saaxiibayaal. Wixii news ee soo kordha barnaamijkeena kabacdi qaybta commentiga igu sii reeba, barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan.